Maalin kale oo wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Xaaladda Baydhabo uu ku sugaya madaxweynaha Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay. Barnaamijka ayaan arrintaas maanta ku falanqaalayna. Waxaan igu helaya stuudiyaha Cabtax Kagacal. Cabtax, soo dhow.
Maalin wanaagsan Iidla, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Iidle Media. Baydhabo wax badan baa iska bedelay sida aad headlineka ama ciwaanka aad ku sheegtay. Runtii Baydhabo waxyaabaha iska bedelayna waxaa ka mid ah guulo siyaasadeed ayaa muuqanaysa in durbadiiba ay soo kordhiyaan. Waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dardar geliyey kulamada lagu adkeynayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka durbadiiba waxa uu kulan la qaatay xalay, kulan aan caadi ahayn, hay-adaha ammaanka iyo maarata talisyada ciidanka qaybihiisa kala duwan
oo dhammaantood xagga jooga.
Waxyaabaha marka laga wada hadlay waxaa waaye Koonfur Galbeed in ammaankeeda gacanbira lagu qabto, in maxaa la yidhahdaa isheeg wax tallaaba oo xadguduba inaan la qaadin, cid kasta oo sharciga ku xadgudubto oo fal amni darro geysatana in maaragtaa dee sharciga la horgeeyo si loo ciqaabo, hay-adahana inay iskaashi buuxa sameeyaan sidii maaragta amniga gacan bira loogu dhigi lahaa, dadka magaaladan ay u heli lahaayeen amni iyo xasilooni. Taliyaasha oo dhanaa jooga, marka taliska ciidanka xooggaa joogay, booliiskaa joogay, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidii baa jooga, dhammaan qaybihii ciidamadoo dhanaa jooga, maxkamadiyaa joogta, wax maqan oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka kulankaas wuxuu ahaa kulan aad yani maaragta Xasaasi u ah marka loo fiiriyo galka amniga iyo maaragta xasilinta siyaasadda Koonfur Galbeed.
xasaasiya.
Runtii waana tallaabo aan isdhihi karo, maxaa la idhaahdaa, dadka reer Koonfur Galbeed xaggood ayaa loo qaaday. Koonfur Galbeed marka la fiiriyo intaan oo saraakiil ah iyo madaxweynihii oo intaan dhex jooga iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mug iyo miisaanba leh oo talisyada ciidamadoo dhan ay ka mid yihiin, waa magaalo kulansatayba maarata intaanba.
Weligood meel isaguma tegin.
Intaan meel isuguma tegin marka laga taga magaalada Muqdisho, waa magaalada kale oo ay isugu tageen. Runtii waana fursad weyn. Reer Koonfur Galbeedna waxaa la rabaa inay maarata ka shaqeeyaan sidii loola shaqeyn lahaa.
Waa gartay. Maxaa xiga marka kulamada kale ood noo sheegi?
Waxaa xiga kulamo kale oo dhacay. Waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir, waxaa la keenay Cabdulaahi Cali Watiin oo aad garanayso, guddoomiyihii degmada Ahna duqa magaalada, Cabdicasiis Laftagareen waqti badan la soo shaqeeyey.
duqa magaalada.
Maxaa la yidhaahdaa, ninkan waxa uu maarata ka mid ahaa dadkii magaalada ka baxay markii Cabdicasiis Laftagareen magaalada uu ka baxay. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah ayuu usoo dhaweeyey, sida sawiradaba ka muuqata. Waxaa kaloo xusid mudan, intuusan madaxweynaha la kulmin waxaa la kulmay kusimaha maamulka Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa runtii qaabilay. Markaa kadibna waxaa ninkan si toosa u qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Marka ahmiyad wuxuu lahaa aan weyn oon la siin kuwa.
Ha, ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u damaanad qaaday amnigiisa inaan dhibaato loo geysan doonin, waa shaqadiisa inuu sii wato, maxaa la yidhahdaa isheeg.
Xilka maba laga qaadinba?
Xil lagama qaadin ninkan. Waxaa meesha ka baxan horta maogtahay ilow waa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo keliya meesha ka baxa. Iyo guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha wakiilada oo hore usii raacay, laakiin intii kale way joogaan. Dadka meesha tagana waxay sheegeen wax qof walba shaqadiisa waa inuu sii wataa. Marka Cabdullahi Cali Watiin waxaa loo damaanad qaaday maadaama markii Baydhabo la tagay gurigiisii dhibaato loo geystay oo maarata Waxaas waxba maaha, waa wax laga garaabi doono, waana wax maarata isheeg laftarkiisa maxay ahaato laga abaalmarin doono, maadaama magaalada uusan ninkan ku dhex dagaalamin ama maxay ahaato wax arbushaada uusan ka geysanin.
la ballanqaystay.
Sidaasoo kale ninkan ciidamo fara badan ayaa ka amar qaatay sida la sheegayo oo ku sugan, maxaa la yidhahdaa isheeg, Baydhabo meel 30 kilomitr u jirto oo Owdina lagu magacaabo. Wada hadal ay ku jiraan ilaa hadda.
Isaga marka ma naqaa meesha ma Nairobi ka yimid mase wuxuu ka yimid Awdinle?
Warar kala duwana arrintaas runtii kasoo baxaya. Si rasmiya looma sheegin halkuu ka yimid, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin in diyaarad gaara lagu keenay Magaalada ka baxsanba uu ahaa.
ninkan banaanka uu ka yimid.
Marka waxaa loo badinayaa in Cabdicasiis Lafta Garan uu hore usii raacay. Marka ninkan maadaama nin mas-uuliyad intaas la eg leh ahaa.
Maxay ahaato banaanka
Muxuu marka kusoo gariga nabad kasoo dabalada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo kale, muxuu kaalin ka qaadan karaa?
Sala socotid, ninkan waa nin gacanta muddo ku haya magaalada Baydhabo, waa nin bulshadii yani maarata aada ula howlgalay, waa nin magaalada kala yaqaano. Hay-adaha ammaanka oo kale hadeer marka loo fiiriyo, haddii ay u baahdaan inay amniga ay sugaan, waa inay helaan mas-uul deegaankii kala yaqaana, dadkii kala yaqaana, maxaa la yidhahdaa, isheeg, magaaladana aada u fahamsan. Marka istaraatiijiyadda amniga sideedaba waxaa qayb ka ah amniga markaad xaqiijinayso dhulka amnigiisa aada sugayso inaad taqaano oo aad wax badan ka fahamsan tahay. Haddii aadan istaraatiijiyadda ama qaabka dhulkan uu samaysan ama magaaladan u samaysantahay aadan garanayn, amniga waxba kama qaban
karo. Waa garta Cabdi, waxaa jiro kale kulan kale oo madaxweynuhu la yeeshay wasiirada iyo xildhibaanada jooga Koonfur Galbeed oo dhan oo aan lagu gaariyeen reer Koonfur Galbeed. Maxaan ka ognaa kaasna?
Wasiirada horta ila waxaa jira kulan kale oo gaara waxaa jiray oo xildhibaanada beesha ninkan uu kasoo jeedo, Cabdullahi Cali Watiin, oo beesha Haren oo maarata ka tirsan baarlamaanka federaalka, kulan dabcan gooniya lala galay, kaas oo Damaanad qaad yani maarata lagu siinayay inaan wax dhibaataa aysan dhici doonin intii uu maarata ninkan maamulka joogay.
madaxweynuhu la galay.
Marka waxaa xusid mudan in, maxaa la yidhahdaa, isheeg, siyaasiyiintaas ay ka shaqeeyeen sidii maarata ninkan magaalada ugu soo gaari lahaa. Saa la socotid, arrintan waxaa hore ugu gogol xaaray odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ahaa oo gogol xaarkan sameeyey. Sidaasuu marka ninkan ku yimid. Ciidamadan hadda banaanka joogana waxay ku iman doonaan wadahadal iyo qorshahoodana dabcan waa wax socda. Ciidankana ciidan la tababari doono waa. Cabdinaasirow, kulanka ammaanka magaalada Baydhabo marka la fiiriyo, ciidamadii militariga ahaa waxaa la bilaabay in fariisimihii magaalada bartamaheeda ay ku lahaayeen in lagala wareego oo booliiska uu la wareego dhammaan. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, ilaa hadda dhowr meel ama meelo kala duwan oo magaalada gudaheeda ku yaalla ayaa la wareegeen booliiska, oo shaqada waxaad moodaa inay tartiib tartiib usoo laabanayso. Ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed la dhahay, ay wateen maleeshiyaadka ahaa, iyagana hadda magaalada dibadda looga saaraya sida wararku ay sheegayaan, oo bara loo cayimay ayaa lasugu geyn doonaa. Waxaa kaloo marka xusid mudan ciidankana sidaas dabcan ay ku imaan doonaan.
Kulanka wasiirada marka xildhibaanada.
Kulanka wasiirada iyo xildhibaanada waxaa looga wada hadlay sidii loo heli lahaa maarata Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay, oo aan cidna aysan gaar dan ugu jirin, laakiin dadka deegaanka loogu danaya maamulka. Marka waxaa ka qayb galay xildhibaanada golaha shacabka iyo maarkan de senatarada baarlamaanka ku jira Iyo wasiirada xukuumadda federaalka oo ay ku jiraan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo maarata Xasan Eelay iyo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha oo halkaas jooga, iyo dhammaan wasiirada halkaas jooga xukuumadda ka tirsan.
iyo wasiirada.
Marka waxa keliya la rabo waxa waaye mashaariicdii hore u socotay deegaanka ka jirtay inay sideeda u socoto, ajandayaashii siyaasadeed ee lagu dhisaya maamulka Koonfur Galbeed in maarata la dardargeliyo, maxay ahaato amnigana maarata in la xoojiyo oo la iska kaashado. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaas uun lasaga warsaday uun waxa weeyaan xasiloonida iyo maarata in Baydhabo in ama guud ahaan
Waa gartay. Arrinta kale ee Cabta xiisaha leh waxay tahay guddiga doorashada guddoomiyahooda shala tegey wuu hadla.
Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dhan guddiga doorashooyinka waxa uu sheegay in la dardar gelin doono, maxaa la yihahdaa, arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Hal mar.
Arrintaas waxaana ka dambeysay, maxaa la yihahdaa, isheeg, markii madaxweynuhu uu siyaasiyiinta ku amray dhowaan inay isaga baxaan magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka odayaasha dhaqankana in loo baneeyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed si ay shaqooyinkooda uga qabsadaan. Marka guddiga doorashooyinka waa tageen meesha, guddoomiyahooda hadlay. 28-ka bishan April aanu ku jirno ayuu sheegay inay doorashooyinka golaha deegaanka iyo maarata Golaha wakiilada ay dhici doonaan.
golaha wakiilada. Hal mar.
Meelaha qaar waxa uu sheegay in dib loo furi doono, 10 10 cisho la furi doono si diiwaangelintii dadka loo baahnaa ay u socotay.
Wuxuu carabaabay Baydhabo iyo Xudur.
Halkaas labadaas magaalo carabaabay.
Inta kale waa la diiwaangeliyay dadka.
Dabcan waa diiwaan gashan yihiin, laakiin Xudur iyo Baydhabo maadaama ay caasimadihii gobolada Baay iyo Bakool yihiin, waxaa laga yaabaa populationka ama dadka ku nool inay badan yihiin, dadka isdiiwaangeliyana maarata weli number fiican uusan ahayn. Marka meeshan waxaa la rabaa ururada axsaabta ama ururada siyaasadda ee doorashooyinka hore uga qaybgalay iyo kuwa aan ka qaybgalinba fursad ay haystaan inay Baay iyo Bakool tagaan oo maarata dee ololo siyaasadeed ay sameeyaan si ay doorashada ugala tartamaan urur siyaasadeedka lagu magacaabo
Waa gartay. Ugu dambeyn marka Cabdifatax, marka safarkii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku tegay Baydhabo.
Maxaan dhihi karnaa marka boqolkiiba intee guulaysta saacaddan?
Haddii aanay isbedel ama culays kale uusan soo kordhin, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo uu ku tegay iyo maalmaha uu maarata dhinaca dhulka u dhigay sidii xaaladda Koonfur Galbeed gacan bira loogu qaban lahaa, waxay u eg tahay 75% ama 70% inay xaaladda soo idlaatay marka loo fiiro sida hadda ay xaalku u eg tahay, haddii aysan wax kale soo kordhin. Kaliya waxaa haray waa in maamulkii la dhiso, waa in, maxaa la yihahdaa, isheeg, dowladdu ay maxay ahayto mashaariicdii halkaas ka socotana ay sii socoto.
Waxaad leedahay marka noqdooyinkii laga wada hadlayo o dhan waa la isla fahmay.
Inta badan culays kama jira ilaa haddeer. Murashaxiintii Koonfur Galbeed xataa hadalkooda lama hayo, waa waxay muddaa xoogo inay qanacsan yihiin sida wax u socdaan. Marka culays badan oo hadda ka jira Koonfur Galbeed ma jira. Guddiga doorashooyinka ayaa doorashooyinkiisa iyo howlihiisa qabsan doona. 10 10 bali wax weyn ma ahan 10 maalmood. Dabcan markii dadka diiwaangelinta loo sameeyana kaararkii codbixinta hore laga bilaabi doonaa, laakiin guddiga doorashooyinka hadda waqti kooban oo maarata xawaara uu ku jiro Uu noo sheegay, isagaa laga rabaa marka shaxdii uu shaqadan ku qaban lahaa, sababtoo ah saa la socon, Cabdinaasir, shahaadooyin dadka haystaan marka la diiwaangeliyo waxaa intaas xiga uun maarata isheeg shahaadooyinka.
uu qabta. Qaybinta kaararka.
Qaybinta kaararka.
Codbixinta.
Kaararkana waa runtii maxay ahayto lama rabo guddiga doorashooyinka inay ka noqdaan sidii Muqdisho hadda ay wax ka noqdeen oo kale. Muqdisho dadka dhibaato badan ay ka mareen, sababtoo ah laf kaarka la sameeyey 500,000 dad ku dhow inay kaararkooda diyaar yihiin oo noo sheegay guddiga, laakiin saas Dadkii doorashooyinka ka qayb galay marka laisku geeyo 200 iyo maarata iyo dhowr iyo 20 kuna noqotay.
wax soo doontaa la waayay. Waa kala bar.
Marka lama rabo Marka guddiga doorashooyinka waxaa la rabaa culeysyadii dhacay inay maarata wax ka qaataan, dadka inay waqti fiican siiyaan ay kaarar ku qaataan, dadka inay waqtiyada kaararka ay qaadanayaan iyo meelaha ay ku qaadanayaan inay maarata ay aada Loo fududeeyo.
marka halkaas khibrad ka qaataan. loo fududeeyo.
Dadkana waxaa la rabaa iyagana inay kaararka qaataan, codkoodana ay ku cilbaxaan si isbedel siyaasadeed haddii ay doonayaan. Isbedelka dadka nafta waxaa u keenay marka hore maamuladii 4.5 ka ahaa ee odayaasha iska soo dhisay, iska soo magacaabayeen, culays badan dadka ku hay. Marka haddeer waxaa la rabaa dadku inay ku cilbaxaan codkooda oo ay maarata doorashooyin iyaga ay ku kalsoon yihiin ay maxay ahayto ay codkooda ku dhiibtaan si ay u doortaan mas-uuliyiintii matal lahayd.
Waa mahadsantahay, Cabdifatax Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijkii falanqeynta siyaasadda maanta waa dhaginta. Waxaan mahad celinaya Cabdifatax Kalgacal oo barnaamijka la falanqeynayay.